10,000 oo qoys oo danyar ahaa ayaa ka faa'iideystay deeq hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay qoysas barakacyaal ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa baahida barakacyaasha ayaa gaarsiisay deeqdan qoysaska danyarta ah, iyadoo deeqdan ay kusoo aaday xilli dadkaasi ay baahi weyn u qabeen. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa sheegay in deeqdan ay qeyb ka tahay howlaha ugurmashada dadka tabaaleysan oo ay wado Hormuud Salaam Foundation.
Runtii Hormuud Salaam Bank Foundation maanta waxaa u suurta gashay in 10,000 oo barakacyaal ah oo maaragtay siiya raashin, raashinkaasoo loogu talagalay duruufaha maanta magaalada ka jira, roobabkii, inay dadkii maaragtay ay kaga baxaan. Runtii raashinkanna bishii Abrilna hore ayaan u bixinay, maantana sidoo kale 10,000-kan ayaan 10,000 oo barakacyaal aan u talagalnay inaan raashinkan u qaybino. Ujeeddaduna waxay tahay mar walba in bulshada wax lagu celiyo, gaar ahaan xaalad maanta lagu jiro oo runtii xaalad aad iyo aad u culus ah, ayaa waxaan go'aansanay in si dhaqso ah dadka barakacyaalka oo degan magaalada macnaa dusheeda inaan runtii raashinkan u qaybino. Hormuud Bank Salaam Bank Foundationna runtii hoole ay qabtaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah in bini'aadinimada iyo markay baahida jirto ay dadka usoo gurmadaan.
Goobta deeqda lagu qaybinayay ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nuuro Cali Yare Maxamed.
Dadkan barakacayaasha ah oo maanta ay deeqda u keeneen Hormuud Salaam Foundation, yaa inay mataqaanaa dadkan ay usoo maanta ay wax siiyeen, ducadooda inuu Ilaahay u aqbalo, waxooda Ilaahay u barakeeyo, maalkoodana Ilaahay u barakeeyo. Maalkan intee ka keenteen iyo intee ku bixiseen xilliga lees dhihi doonana Ilaahay uu ku fakiyo.
Dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa ka mahad celiyey gargaarka ay soo gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Deeqdii Hormuud oo isiisi waan ku mahdihaa, waa ka dhergi, alxamdulilah. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh, walaxaa ii tareysaa. Hormuud waa ku mahdiy, kor Allah ka dhigo.
Annagoo ah masaakiintii ku noolayti u mahadcelinayna Hormuud, maantana deeq fiicanna siisay. Allaha kheer Allaha siiyee, yaa u mahadcelinaynaa.
Waa maxasanta Hormuudda deeq waa noo baxisay oo waana sharaftay, waa ka deeqsanay.
Anagoo Hormuud oo mahad celinayna, anagoo baan xilli xun, Ilaahay khayr inuu siiyo oo anagana waxaan qaadanay Ilahay noo barakeeya. Hormuud waa ku mahadsannaha, waa ku mahadsan tahay, annagoo ku taageersan xilli xun ina siisay iyo liyaabsiya ay keentay, waa ku mahad celinaynaa.
Alxamdulilah, una baahnahay timirna siiya oo roob korkaana ka da'ay oo gaajana hays. Alxamdulilah, Ilaah ugu maxadayna, ugu shukrinayna.
Waxaanu ducaynaynaa oo meeshaan ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ugu tugaynaa xaajiga Hormuud meeshaan oo markano maanta Allah maanta meeshaan nagula qaabilay, nagula siiyey markano adduunya nagula siiyey, maal nagula siiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa sharri shaytaan Allah inay ka qabto, qaarkana Allah waafajiyo, Ilaahayna markano cadowga Allah ka qabto.
Maasha Allah, Hormuud waa mahadsan tahay, waa ugu mahadinaynaa kolley, waana ugu fiican tahay.
Sidoo kale dadka ka faa'iideystay gargaarkan ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool kaam ku yaala degmada Kaxda. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ah hay-ad u taagan u gargaaridda dadka danyarta ah ee ku tabaaleysan guud ahaan dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.